Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa aniga oo kulmiyeysan iyo Kulmiye oo guushii aad mooddo in ay dadku indhahooda ku daawadeen. Waxaa caawa gilgilmay magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Caynabo, Gabiilay iyo magaalooyin badan oo reer Somaliland. Haddaba Hargeysa ayaan runtii aad iyo aad usii siinayaa dana gaar ah, waayo maalin dhaweytana waxaa dhacday in nin baarlamanka ku jira oo la yidhahdo Xildhibaan Cudhay, Siciid Cudhay, oo ay Mooge ninka la yidhahdo Cabdikariin, maayarka magaalada Hargeysa, shafka sidaas ku saarayeen inuu arrin cayn kale inagu khudbadeeyey oo inagu yidhi: "Magaalada Hargeysa innaga ayaa iskale, innaga." Haddaba markamadaa fiirsada, innaga.
Muuse ha dhaco! Muuse ha dhaco! Muuse ha dhaco! Annagaa idin hor taaganoo magaaladan waa teennii, waxaanaynu doonayno ayuunbaa ka dhacaya shaqadu.
Intaa markuu yidhi Cabdikariin Axmed Mooge ayay shafka isa saareen, waa isa salaameen, maasha Allah, guushaa sacata buu yidhi. Waa xisbiga Waddani oo had iyo jeer ku ololeeya waxa loo yaqaano qabyaaladda, kala qoqobka iyo sectarian society waxa loo yaqaano. Haddaba caawa maxay magaalada Hargeysa tusay? Waxay xasuusisay gabay "Hahoyda hoheyda Hargeysi ma toostay, ayiinka ma toostay", gabay la odhan jiray oo uu Hadraawi tiriyey. Bal haddaynu Hargeysana caawa yaro eegno iyo yaa iskale magaalada Hargeysa. Ma Kulmiye? Kulmiye waa xisbi qaran, isagoo dad kastaasaa u dhex mushaaxaya. Waxaan arkaya maanta Arabkiioo dabka sidaa ugu qabtay magaalada gilgilkeeda. Waxaan arkaya Boonio aad mooddo inuu gulub dhan watayba. Waxaan arkayay yani Somaliland intii ahayd huwisooga. Bal hadda arrinkan yara fiirsada, Hargeysa maanta sida uga jawaabtay arrinkii Cudhay. Ka daroo dibidhal, yaa Hargeysa iskale? Siduna wuxuu inagu yidhi: "Hargeysa innagaa iskale, innaga ayaana fartayna doono qori karayna." Xalay bay lahaayeen iyagu banaanbaxooda, laakiin wixii meesha isugu yimid absolutely waxay ahayd disgrace. Waxbaba meesha may jooginba, waa naga aragnay. Bal haddaba Hargeysa iyo Kulmiya maanta siday isku barteen aynu eegna haddaba. Ababa ababa, waxbaa ka dhacay meesha ayada ah. Waxaa la ii soo sheegayaa oo warar gaara igu soo gaadhayaan in la sameeyey booliis gaara oo dadka seexiye caawa. Dadku wabay seexan laayiinba magaalooyinka Gabiley iyo waxaan arkayay iminka oo aad dadku ka xasuusan yihiin. Hargeysa ka sii daran, booliis gaara ayaa loo sameeyey, special police, in dadka la seexiyo si berritoole ay u soo galaan ololaha caadiga ah. Caawa oo keliya ayay arrintani dhacaysaa. Caynabaa ka sii daran, Caynaba. Waddankan u kacday waa generationka cusub ama kuwaan u naqaano C generation. Generationkani waxay had iyo jeer ku dhaartaan in dadka difaacaya qarankan ay had iyo jeer iyagu ay meel la dhigaan. Noqon mayso. Maanta waxaad arkayseen Cabdiraxmaan Ciro oo ka khudbadanaya magaalada Boorame. Muxuu inagu yidhi Cabdiraxmaan Ciro? Wuxuu inagu yidhi: "Haddii aad idooro weydaan, Somaliland way burburaysaa." Markaasuu weliba dadka sii weydiinaya: "Miyaad doonaysaa Somaliland burburaysaa?" Waa hanjabaad. Hadda kuma sheegaya wax waxqabada. Dadka taageerayana waayo dadka taageeraya waa dadka siyaasadda caynkanka ah. Innaga ayaa magaalada.
Muuse ha dhaco! Muuse ha dhaco! Muuse ha dhaco! Annagaa idin hor taaganoo magaaladan waa teennii, waxaanay
Yahay inoo dambayso. Ka dambeeyey magaalada annaga.
Aad uga xumahay runtii, aad iyo aad uga xumahay oo caawa u taallaa maaragtay mayd oo kale inuu yaalla ay tahay Cabdikariin Axmed Mooge oo ahaa ninkii keliya ahaa ee aan qabyaalad lagu soo dooran, ninkaasoo yidhi isagu qabyaalad baan ka xorahay, haddana gacansaar la yeeshay xisbigii keliya ahaa ee Somaliland ee qabyaaladda ku caanbaxay, xisbigii bilaabay kala qoqobka Somaliland, xisbigii 2018 intuu platforms u sameeyey dhalinyarada reer Somaliland yidhi ka bilaaba hadalkiina qolomaa tihiin, ku dhammeeya hadalkiina qolomaa tihiin, kuwa kuwaasi u yihiin inspirationka maanta inagule magaaladii caasimadda ee Hargeysa annaga ayaa iska leh. Ma u malaynaysaa kuwa noocaasa inaynu wax u dooran karayno? May. Cabdikariin Axmed Moogena siyaasadiisii fogeyd ambitionka ahayd ayuu ku riday meel hog ah, waxaanu noqday nin dee ina fodhaariba uu soo kaxaystaba, xataa wareysanayay, xataa weriyihiisii wuxuu noqday jilibkiisii, weriyihiisii xataa jilibkiisii buu noqday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Kulmiye, anigoo calankaygii sidana oo reer Birmingham oo idinkala soo hadlayna magaaladaasi London caawa, waxaan idin leeyahay guushu waa xaggiina. Halkaa ka wada halganka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga ku suntan qarannimada waddankan iyo absolutely halganka waddankan wuu soo noqonayaa, waana arrinta meesha ka dhacaysa oo waa arrin runtii laysku wadaaraacsan yahay. Halkaas waa mid. Arrin kale oo yaro cajiiba ayaa si dhacday. Qolooyinkii Kaah taageersanaa, urur la odhan jiray Kaah oo Maxamuud Xaashi ka yahay hoggaan, ayaa maanta waxaa ku dhacday runtii niyadjab aad iyo aad u weyn, kadib markii xogeyaha xisbiga ee Khadar Garbahaarey ninkii la baxay uu ku khudbadeeyey labada codba waxaa iskale xisbiga Waddani, ka ururka ugu ridaysaan iyo kaad ugu ridaysaan muxuu ahaa bahalkii madaxweynaha. Waxaa arrintaa iyada qudheeda ku khudbadeeyey madaxweyne musaraxa madaxweynaha ee Cabdiraxmaan Ciro oo kaga khudbadeeyey magaalada Oodweyne, kadib markii uu yidhi labada codba waxaad ugu ridaysaan xisbiga Waddani. Maanta dad badan isku xigigay, xataa Ismaaciil Yare, Ismaaciil Faqash ninkii la odhan jiray, ninkii moobailka lagaga xaday magaalada dhexdeeda oo maanta siga qudhiisu caydsamayey oo cayda meesha loo soo geliyo, oo had iyo jeer waxa uu meeshaa kusoo gala ay tahay madaxweynaha ayaan isku reernahay, laakiin wax intaa ka duwan aan la imanin platformka siyaasadeed ee xisbiga Waddani, ayaa xataa isaga qudhiisa ku khudbadeeyey in Maxamuud Xaashi uu doortay in la siiyo xil wasiirnimo, laakiin aanu doonin in ururkiisu soo baxo, taasna ay tahay ta heshiiska ay ku galeen. Laakiin dad badan oo Habar Jecla ah oo Maxamuud Xaashi aad u taageersan lagu been maaragtay lagu majara habaabiyey in xisbigan lasoo saari doono oo la doonayo xisbigan in lagu dilo Maxamed Kaahin iyo maaragtay halka ambishinkiisa siyaasadeed inuu waddankan mar leader ka noqdo. Oo runtii waanay dhacaysaa, wuu imanayaa madaxweyne Maxamed Kaahin qudhiisu wuu imanayaa, waayo dadka meesha ku sugan, iyo Mujaahid Darawal, Cabdullaahi Darawal, oo isaga qudhiisu ku jira iminka saansaanta siyaasadeed ee ugu xooga weyn ee maanta magaalada Hargeysa gelgelaysay.